Madaxweyne Xasan marti waa haddii martina madaxtooyada loogu tegi lahaa, yaa aaminaya nin waaranku goynayo.
Waa tahay. Marka Madaxweyne Xasan laftirkiisa ayaa marti ah.
Xasan Sheekhna waa la marti qaaday, kuwaasna waa la marti qaaday. Waxaana jirta gorjoogta caadi oo Xasan Sheekh markaas meesha tagay, labada taliye nabad sugid ee Kenya iyo Etoobiya ayaa damaanad qaaday Axmed muxuu ahaay inaasna waxba yeelayn. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsantahay Xaafid. Waan salaamayaa bahda Somali Cable TV iyo maamulkeedaba. Runtii baarlamaanka maalin dhaweet wixii ka dhacay waa wax la wada ogayay ahayd inay dhacayiin, sababtoo ah habeenkii ka horeysay maalintaas xildhibaano 100 aan ka yareen ayaa shir jaraa'id qabtay. Way sheegeen in jadwalka lasoo diray uusan sharciga waafaqsaneen. Annagana waxa aan rabnaa oo aan ujeeddadayna ay tahay waxaa weeye sharciga dalka in lagu dhaqmo. Sharciga dalka haddii laga leexdana, haddee jongarlaw annaga wax kuma wadi karno, sharci darro wax kuma wadi karno. Wixii sharciga un baana shaqaynaye, waxaan sharci ahayn shaqaynayin. Guddoomiye Aadan Madoobe isagoo ogsoon in baarlamaanka maalintii ugu dambeysay 28-ka bisha uu yahay ayuu sharci keenay, wuxuuna dhigayaa xeer hoosaadka baarlamaanka qodobka 82. Wuxuu leeyahay baarlamaanka 2da bilood ee ugu horeysa furiinkiisa, markii la furo 2da bilood ugu horeysa unbaa sharci la soo gudbin karaa. Kalfadhiga baarlamaankana dastuuri waaye, 4 bilood waaye. Afartii biloodna waxay ku egahayd 28-ka Janaayo. Waxay ahayd in baarlamaanka xiro isagoo uu hogaansamayo sharciga in baarlamaanka xiro, laakiin baarlamaanka wuxuu kusoo dhex tuuray bambo oo aan runtii haddii ay muxuu ahaa qaraxdana ay macal isaga ay dili karto, dhammaan baarlamaanka sharciyadiisana naafeyn karto. Marka qof kasta oo muwaadin oo xildhibaan ah waxaa waajib ka saaraa in isbadbaadiyo. Baarlamaanka oo dhammayna wada aheeda, tiim yar xataa ma ahayn. Waad arkayseen in ishagi waayo baarlamaanka, microfon meel iska fadhiistiyo iyadoo la buuqa, baarlamaankii oo dhan is wada taagan yahay, warqadaha qaybiya, ilmihii warqadaha qaybinaya xataa laga warqadaha laga wada xoogay. Muxuu ahaa, waxaa jira ajenda ayaa jira. Ajendaha waxaa ugu horeeya waxaa waaye ansixinta ajendaha. Ajendihii lama ansixin. Waxaa jira ajendaha waxaa ugu horeeya mar walba oo ajenda kastana ku jira akhrinta Qur-aanka, waa lama akhrin. Kadib ayaa waxay ujeedadii baarlamaanka lasiigu yeeray aa la sheegaa. Marka wixii oo dhanba iyadoon la sheegin uu iska cararay, waad arkeysaa.
Laakiin baarlamaanka sidaan ognahay kulanku markii ay kooranku buuxsamo, xildhibaanada habraacay maraan, markuu guddoomiyuhu soo galo ajandaha la ansixiyaa, Qur-aanka la akhriyaa, kadib baa la galaa ama la qaybiyaa.
Waxaa ugu horeeya markuu guddoomiyaha uu soo galo in loo istaago horta.
Waa tahay.
Baarlamaanka wada istaagan uu soo galay oo buuqayo oo seerile oo
Laakiin sida muuqatay, kaamiro ka muuqatay, koox yaroo waxaad ahaydeen mucaarada oo horeba sidaan u samayn jiray.
Maya, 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 koox yar ma ahayn, koox yar ma ahayn. Koox yar hadday ahayd, kooxda yartaa ha ganaaxe, ha ceyriyo.
Waa tahay.
Sababtoo baarlamaanka oo dhan ayuu ahaa, xataa wasiiro ayaa ku jira oo diidan.
Haddii Waa tahay. Laakiin xildhibaan, haddii aad aqlabiyadii aad tihiin, waxaad ku muujin karteen diidmadiina markii guddoomiyuhu soo galo inaadan u istaagin, in ajandaha ansixintiisa aadna gacanta u taagin, dooda markay bilaabato iyo qaybintii aad mooshin aad samayn karteen, laakiin inaad alsiid hore intaad meesha tagtaan
Ajandahaaba la diidanaya, waxaa la diidanaya ajandaha waaye. Ajandaha mar haddii la diidiyan, fiir, 69 qof ayaa waxaa soo qortay mooshin la leeyahay baarlamaanka maanta waa noo xiraysaa.
Waa tahay.
Mooshinkii uu hoosta gashtay waxay ahayd in mooshinka uu soo kordhigo oo uu yidhaahdo rabitaankaygu aniga waxaa waaye in baarlamaanka sii socdo.
Waa tahay.
68 5 xildhibaan ayaa keentay mooshin.
Waa tahay.
Mooshinkaasaa loo codaynaa inuu yidhaahda ay ahayd. Mooshinkii waa meesha laguma soo diray, ajandaha in lagu soo diray ahayd mooshinka.
Waa tahay.
Mooshinkii ajandihii waa ka reebay, asaga rabitaankiisa bes ah Ayuu rabay inuu nagu maamulo. Annagana rabitaan oo sharci darro ah ma rabno. Waddankeena waxa sidaan u oo ishaan u yeelay waa rabitaan shakhsi.
Waa tahay.
Rabitaanka shakhsi inaan ka gudubno, rabitaan qarannimo aan u gudubnaan rabnaa annaga.
Siiriyaalaad wadateen, laakiin kuma aadnan ekaanina, warqadiina waad jeexdeen, weliba feeraad meesha ka sameydeen.
Wallaahi aniga wax isfeeri ma aqaano oo
Xildhibaan Xasan Yare iyo wasiirka amniga.
Wasiirka amniga isaga gardaraa xildhibaanka waxa u dhexeeya hore ma garanayo. Haddiisan ka gardareen hadda daraata waad arkayseen shalay miya ma aqaan, isagoo oo hooyana oo ka raali garaynayaan arkaya oo go-shaa la saaraya. Marka xildhibaankii oo iska socda in la feero oo la yiraahdo maxaad u qaylinaysaa, waxaa waaye oo wasiirkii amniga si kale wax ku maareyn karaa, gacan ku maareyn karo.
Waa tahay.
Marka waxaa noocaas oo dhan ba waxyaabaha qaladka ah oo la rabo wasiirkii amniga ee Xasan Yare amnigiisa inuu sugo ay ahayd inuu isaga feero asagoo iska socdo dariiqa marayo oo loo wada jeedo kaamarada ay hayso. Marka waxaas oo dhan waa waxyaabo foodaa.
Waa tahay.
Isku soo duub, dalkeena wuxuu u baahan yahay badbaado qaran.
Laakiin gudoomiyuhu wuxuu sheegay in uu ansax yahay oo ay la qaybintiina lagu sameeyey.
Yaa sameeyey? Adigu ma joogino maalintaas.
Laakiin waa la qaybiyey, inta badan waa la kala gaarsiiyey xildhibaanadii.
Maya, warqadaha banaanka oo laga soo qabanayo ilmaha qaybiya wuu yiri, laakiin maxaa la qaybiyey? Waad arkaysa hal qof oo buug wata ma aragti.
Waa tahay.
Baarlamaankii 180 uu sheegay. Cajiibka dhacayaan kuu sheega, 180 ayaa kooranka u ahay markuu sheegayo kooranka dhegeysta.
Waa tahay. Ma ahaayeen, ma saxnaayeen?
184aas ahay uu yiri isaga siduu sheegay.
Waa tahay.
Wuxuu yiri waxaa ansixiyey ajandaha, waxaa ansixiyey 180, afaraa diiday. Dadka meesha jooga afar nimaya.
Oo diidanaya tahay.
Ha, bal adiga sheekadiisa dhegeysta, xisaabta uu sheegaa dhegeysta.
Waa tahay.
Taasaa kuugu daliilaya inay qarjajacayd. Wuxuu leeyahay maanta korankeena waa 184, waxaa ansixiyey 180, waxaa diiday afar. War dadka meesha joogay afar ma yahay?
Waa tahay.
Ma macnaha wax maanka galaa la rabaa maogta hadalkiisiyaa isdiidan waa is u jeedaa. Marka adigu meesha ansixina kama dhicin, ansixina kama dhicin, sharci la qaybina kama dhicin, ajenda furmina kama dhicin.
Maanta kolanaad.
Maalintaas baarlamaanka gedigiis macal wasiiradooda, wasiirkii joogana wasiir wax dilaaho ahaa, kii xildhibaankii joogana wuxuu ahaa xildhibaan seerigiis soo qaatay oo habeenkaas sheegay berri aadan oo wixii ka dhaca baarlamaanka adaa mas'uulka ah.
Waa tahay.
Marka waxay ahayd waxaasoo dhan qofka markuu mas'uul yahay uu arka digniinta noocaana inuu yidhahdo war maxaa la tabanayaa oo odatinimo as muujiyo, laakiin inas sii il adkaado waxaa waaye waa wax kale unbaa loo qaadan karaa.
Maxaa xiga marka baarlamaanka ma xirmay?
Wallaahi annaga xaggayna waxaan u aragnaa inuu xirmay, laakiin haddii oo sharci darro in lagu sii wado la rabo, waxaa la sugaa waa un tii iyo mid la mid ah.
Ha. Waa tahay.
Ah.
Waxaan helayna xoga ah in la sii wadayo kulamada oo guddoomiyahu qorsheynaya inuu uu xayiraad ku soo rogo xildhibaanadii maalmood buuqa sameeyey.
Afartii xildhibaan oo os sheegaya la ganaaxaya, inta kale oo joogta seseela. Madaxweynaha muxuu ahay 10 xildhibaana, muxuu ahay guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yiri 10 xildhibaan, 10 xildhibaan soo ganaax oos Daahir Jeesow ku jiro.
Waa tahay.
Intii kale aaw?
Haddii laidin ganax ka horan adinka?
Aniga haddii lii ganaax gurigeyga masoo dhaafay, ganaax waa u hoggaansama.
Waa tahay.
Guddoomiyaha waxa waa ganaaxi karaa, waxa waa eedeyn karaa, laakiin waxa isaga inankii soo goda mahe, waa in guddigii muxuu ahay anshaxa la fadhiisiyaa. Guddigii anshaxaaba kuwada jiriba, guddigii anshaxa in la fadhiisiyaa, eedeyn la soo jeediyaa oo ganaaxa waa iyada ruuxeeda. Waxaa ah in la maro sharci la maraa.
Waa tahay.
Hadduusan sharci marin oo yiraa Daahir Jeeso waa ganaaxay, sharci ma noqonaysa, laakiin gurigaygaan iska joogaya aniga oo cidna ma dhibaayo, laakiin xaqiiqda adduunyadana waa arkay waxa dhacaya. Muxuu ahaay meeshiis wax ku sii wadi lahayna waa loo baahan yahay, sababtoo ah 10 xildhibaan isaga ka sheegay meesha uu ka sheegay, markii dambena afar xildhibaan uu ka sheegay oo diidan.
Waa tahay.
4 iyo 10 inta udhexaysa ka badan ma ganaaxi karo. Haddii is ganaaxa adduunyada aan u bandhigaynaa.
Waa tahay.
Ninkan inaad been sheegaya fiiriya la leeyahay. Muxuu ahaay haddii uu 10 ganaaxani Waxaan ogahay 70 kale iyo 80 kale iyo 100 kale inay meesha joogto oo ay ogolaanaynin, oo weliba wixii annaga maalintaas nagu eedeeyay wax ka daran ay ka dhacayeen baarlamaanka.
Waa tahay xildhibaane, waxaa qorshu ahay beri oo 1da Februaayo ah in uu furmo shirkii gogasha ee la rabay inay kasoo qayb galaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii madasha. Shirkaasi beri ma u muuqdaa inuu furmi doono? Maxaa caqabada ilaa hadda ku hareereysan? Maxaase laga filan karaa?
Wallaahi xaafidow, horta marka ugu horeysa shirka annagana guddigaan u magacawnay oo qolada la yiraahdo mustaqbalka guddi ay leeyihiin oo lix qof ka kooban oo uu hogaamiyo xildhibaan Carab, wasiirkii hore waxbarashada. Iyagana guddi ay leeyihiin oo is hogaamiyo wasiirka dastuurka Xasan Macalin. Marka kuwaasaa la rabaa su-aashaas iyaga in la weydiiyo, horta xogaal iyagaa u ah. Laakiin annaga intaan ognahay ajandaha weli lama dhihin, ajandihii dib u dhacay lama dhihin. Kolley waxaa laga yaabaa berri in wafdiga uu yimaado, muxuu ahay, shirkina uu furmo. Haddii uu dib u dhacana waa arkaynaa insha Ajandaha waa laga heshiiyaa.
Ajenda ma laga heshiiyey laga wada hadlayo? Muxuu yahay?
Ajandaha waxaa waaye in laga hadlo dastuurkii, in laga hadlo doorashadii, nidaamka doorashada, in laga hadlo muxuu ahaay wax allaale wixii muxuu ahaay oo kale oo muhiim u ah dalka.
Waa tahay. Madaxweynaha shuruudaa la hordhigay markii ay aqbalayeen golahu gogashiisa, waxa ay dalbadeen in dastuurka la joojiyo. Haddana dastuurka madaxweynaha ka shaqeynaya oo maalin baarlamaanka dhibaatada ka dhacday dastuurkaas iyo howshiisa sabab u ahayd.
Wallaahi xaafid, horta marka ugu horeyso dastuurka madaxweynaha uma xil saaree, baarlamaana u xil saaran. Wax ka bedelka dastuurka baarlamaanay kasoo go'daa. Meel uu madaxweynaha uu ku leeyahay ma laha muxuu ahay dastuurka oo loogu xil saartay. Waa un waxaa waaye faduul qaran un baan dhihi karaa. Madaxweynuhu inuu faduulinayo qarankii asaga loo xil saaray, inuu doonayo inuu ku falaado ayaan aniga u arkaa. Laakiin waxaa fiican madaxweynuhu inuu niyadsamo la yimaado shirka haddii ay daacad ka ahayd, si kasta oo muxuu ahay uu shirkaas ku hirgeli karo inuu daacadeeda la yimaado ayaa u roon, isagana waxay u roon. Fiiri, wixii qofka bilo-aadanka ah waxaa la rabaa markii mas-uul uu yahay wixii asaga dantiisa ah bas inaansan ka fikirin oo danta dalka iyo dadka uu ka fikiro. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu asaga rabitaankiisa inuu wax ku qiyaas qaadanayo. Waa markii heer qaran ay tahay, nuucan ay tahay, rabitaankaaga waa laga soo tagaa, rabitaanka qofka kalena waa laga soo tagaa. Waxaa lasku dayaa wax suurtagal noqon karo oo dalkan iyo dadkan u roon in lagu fikiraa fiican. Qori USA dhiib waaye xilka nin maalin walba joogaya ma laha, nin walbana qaladka asgala waa lagula xisaabtami doonaa insha Allah.
Waxaa leeyahay is-aaminaad badan ma jirto, weliba Puntland iyo Jubbaland madaxdoodu aaminaad badan kuma qabaan, xataa ammaankoodii ay ka shakisan yihiin hanaanka loo maareynayo. Waxaa lagu marsan yahay goobtii la geyn lahaa gogasha oo xeyndaabka Xalan dhexdeeda.
Gogasha waa la sheegay, xalnaa lagu qabanaa. Guddiga labada dhinac waa ay sheegeen xal in lagu qabanayo. Xasan Sheekhna waa la marti qaaday, kuwaasna waa la marti qaaday. Waxaana jirta gorjoogta caadiga oo beesha caalamka.
Yaa marti qaaday?
Dabcan niyu dalkeenna waxaa jira muxuu ahay farqo saddexaadaa jiri karta oo waxaan oo dhan damaanad qaaday. Axmed in muxuu ahaay waarankii isaga goyna iska noqdo, waarankii Xasan Sheekh as goyna uu ka noqdo, kama imaadeen Xasan Sheekh, waxaa ka yimid cadaadis beesha caalamka. Marka waxaa laga yaabaa oo muxuu ahay aad iyo aad muhiim u ah in muxuu ahay isku soo jiidid badan ay jirto, waayo dalkeenna dal tabar yar waaye. Waxaa nala joogta dad marti ah oo u xil saaran dalkan habsami u socodkiisa inaan laga weecan oo hanti badan ku bixiyey. Marka waxaa suurtagal ah in muxuu ahay gacan saddexaad oo kale oo isku soo jiidaysa.
Marka madaxweyne Xasan laftirkiisa ayaa marti ah.
Madaxweyne Xasan marti waa haddii martina madaxtooyada loogu tegi lahaa, yaa aaminaya nin waaranku goynayo?
Waa tahay, laakiin waaranka uu ka laabto soomaa?
Ha ka laabto, ha ka laabto, laakiin madaxweyne Xasan aaminaada oo muxuu ahay heer qaran ah waa lagu kalsoonaan waayo. Waa nin asagoo dad marti u yeeray oo mas-uuliyiintii u yeeray oo gogol nabadeed ku baaqay oo gogol lagu wada tashanayo ku baaqay, haddana dastuurkii shalay ee muxuu ahay Wado waaye. Marka nin lagu kalsoonaan karo dabcan ma aha.
Waa tahay. Waxaa leeyahay madaxda Puntland, Jubbaland ciidamo tiro badan ay rabaan inay Muqdisho la soo galaan.
Ma aqaan wallahi.
Muqdishona amni waaye.
Arrintaas Muqdisho amni waaye. Eriyada hadda muxuu ahay loo qorsheeyay shirka in iska dhacan hadda amni waaye oo ciidamo shisheeyaa ilaaliya. Marka ma garan karaayo
Hadday la yimaadaan soo ma soo ruxmeynaysa amniga?
Wax halaabaya mala ninkaas asaga un baa culays keensaday. Wax ka halaabaya mala, qarankana wax kama halaabayeen, ma mas-uuliyiinta keensateen waxba ma ka halaabayeen.
Laakiin xildhibaan Daahirow, haddii waxaan xasuusanaa taariikhda markii Farmaajo joogay oo saan shirarka laysugu imaanaya, Deni ciidamo tiro badan oo keensaday, xildhibaanadii mucaarad muxaafadkaad kamid ah markaas oo dhahayay waa khalad in sidaan la sameeyo.
Maya, anigu ma dhihin weligay waa qalad waay. Ninkan ammaankiisa qofka isaga ayaa mas-uulka ah, isaga ayaa mas-uulka ah. Anigu hadda staffaan wataa, staffkayga wax staff aan ahayn ma aamini karo. Marka qofkan staffkiisa isagaa wata.
Diyaarad ciidan staff ma ahan, diyaarad ciidan oo military inaad Inaad kasoo
Staff waay. Staffkaaga inaad badsato iyo inaad yaraysato aday kaa go'da.
Waa tahay. Rag aan is aamini karno, xataa aan isku aamini karin amni ahaan, in nin kale martigeliyo, sidee waxay u heshiin doonaan?
Wallahi horta martigelinta ma umalaynayo in madaxweyne Xasan oo hadda dastuurkii fiiri, dastuurka sababtaas u yeelaya waxay ahayd inay nimankaas xanaaqaan oy diidaan, inuu ka dhigto meel asku gorgortamo. Waxaas uu yeelaya nin muxuu ahay kalsooni darrada noocaas qabo asagaa gogosha dhigay lama dhihi karo. Marka waa arkaynaa wixii kasoo baxa, xaafidow.
Laakiin markii laga hadlayo waarnadii la isu jaray, Axmedoobe, Xasan Sheekh isagoon ciidan badan xataa wadan uu Kismaayo ka degay, waarankiisna aan laga laaban, laakiin Axmed wuxuu dalbaday in waarankii laga laabto, in Xalana la geeyo.
Dadaa u dhexeeyay. Axmedoobana waa nin muxuu ahaay runtii aaminsan in muxuu ahaay dadka dhexdhexaadiyaasha ah taladooda ixtiraamo ayuu igu muuqdeen.
Laakiin in madaxweyne Xasan uu Kismaayo ka dego iyadoo waxaan ogeyn dhaceen, laakiin Axmed uu dalbado in uu ciidan iska soo hormariyo, waarankiina laga qaado.
Maya, maya.
Ma fulinimay ka taa la dhihi karaa?
Maya, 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 fulinimo iyo wax ma jiraana. Axmedo, Xasan Sheekh markaas meesha tagay, labada taliye nabad sugid ee Kenya iyo Etoobiya ayaa damaanad qaaday Axmed muxuu ahaay inaasna waxba yeelayn.
Waa tahay.
Runtaa la rabaa. sidaas Damaanada ku tagay madaxweynaheena meeshaas.
Damaanad ku tegey.
Laakiin insha Allah hadda waxaan rajaynayaa isagoona damaanad ku tegaynin inas tago, waa haddii qalbisame uu la yimaado.
Hadda Axmed Yaa u damaanad qaaday isaga?
Axmed ah?
Ha.
Axmed waa beesha caalamkaa damaanad qaaday in aan wax la yeelin.
Waa tahay. Mudane xildhibaan, waxaan ognahay in dalku uu xaalad adag ku jiro, weliba kala guur la gaaro. Hadda madaxweyne Xasan 2 bilood iyo wax la jiraa madaxweynkiisa ka harsan. Sida muuqata gogashan laftirkeeda dadku rajo kama qabaan sida ay wax u socdaan marka la fiiriyo is-aamin darrada ka dhex muuqata odayaasha. Ma loo baahan doonaa in dalka meel ka baxsan shirar dib u heshiisiin oo doorasho looga hadlaya lagu qabto?
Wallaahi annaga aadaan uga soo horjeednaa in dalka meel ka baxsan doorasho lagu qabto. Dalkeenna waa weyn yahay, dhul badan oo ammaan ahaa jira. Haddii inta lagu heshiin waayo, Garoobaa lagu qaban karaa, waxaa lagu qaban karaa Kismaayaa lagu qabtay, Baydhabaa lagu qaban karaa, Jowharaa lagu qaban karaa. Caasimadaha dowlad goboleedyada oo dhan wax ka reeban ma aha haddii dalka badbaadihiisa ay kasoo go'do mas-uuliyiinta muxuu ahay madaxda dalka muxuu ahay iyo golihii muxuu ahay badbaadada iyo samata bixinta iyo dhammaan mustaqbalka. Waa golayaalkaas haddii ay isfahmaan, waa wax walba waa suurtagal, waana dalkan waa la badbaadin karaa sidaan anay aaminsanahay.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan maanta wuxuu tegay Jigjiga, halkaas waxa uu kulamo kula leeyahay madaxda Etoobiya, mashaariic horumarineed iyo howlo laga hadlaa leeyahay. Sidoo kugu muuqdaa safarkaas uu madaxweyne Jigjiga ku tegay?
Horta madaxweyne Xasan hadda uguma horeyso, horeyaas u tegay xilligiisii hore ee madaxweynaha as ahay ayuu tegay, isagoo weliba jabhada maanta muxuu ahay kamida maamulkaas kamid ah markaas u gafayo tegay oo tabasho badan laga qabay. Haddana hadda waa tegay. Aniga uma malaynayo in mashaariic iyo wax laga hadlaye nimankii Imaaraadka waa ceyriyey uu dhahayay in meesha lasiigu keenayo ayay ila tahay oo wadahadal kale uu jiro. Madaxweyne Xasan Markaan oo kale anigu sidaan ku aqaanay nin aruursan oo ahaan jiray, laakiin hadda ma u muuqdo nin aruursan inuu yahay, nin oo isfilqaayo oo dowlado aan isqaadan karin muxuu ahay mar walba uu keenayo siyaasadooda arrimaha muxuu ahay xilligan hadda la joogo qar iska tuur ah ayuu u arkaa. Marka Jigjiga inaad tagana hadda maku cusub, maku cusub.
Ma kulanka Jigjiga ka dhacay sidaan ognahay Imaaraadku si official qayb ugama ahan.
Wallaahi hadda waxyaabo badan oo qarsanaa suurtagal.
In Jigjiga looga wada hadlo maxaa sababi kara iyadoo Addis Ababa la tegi karo oo Muqdisho u imaan karo Abiy Axmed?
In Jigjiga la tago maxaa laga faa'iidaya adaan ku weydiinaya?
Waa tahay.
Waa meelaha waxaa la diidayaa oo isha ay qabanayso meelaha jungalka oo laababka ah ee caasimaha yaryarka iyo meelaha yar in la tago ayaa oo indhaha caalamka nooc kale laga dhigo ayaa la isku dayaya.
Waa tahay. Waxaa hadalhayn badan abuurtay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu leeyahay Madaxweyne Xasan kusoo dhawow Etoobiya. Jigjigana inkastoo hadda ay maamul ahaan Etoobiya ay maamusho, haddana waxa ay dadka Soomaaliyeed aaminsan yihiin inay gumaysi ay ku jirto. Adigu maxaad ka aaminsan tahay Jigjiga? Ma inay Etoobiya ka tirsan tahay mise maxmiyadda Itoobiyaanku naga haystaan?
Jigjiga waxaan aaminsanahay in dhul Soomaaliya ay ku nooshahay oo Soomaali ay leedahay inay tahay.
Dal ahaana?
Dal ahaan hadda xilligan la joogo Etoobiya ay ka tirsan tahay, ama xoog ha ku haysata ama xeelad ha ku haysatay, laakiin waa dal Soomaaliya ay ku nooshahay oo xaduudiheedii aan weli laga heshin.
Laakiin in ay madaxweynihii dalka uu tago deegaan maxmiyad ahaan looga haysto Soomaaliya, soo oo muuqato karta inuu siinayo.
Horey u tagay.
Maxay ka dhigan tahay marka tagitaankiisa inuu leeyahay Etoobiya adinka iskale, soo kama dhigmo?
Wallaahi asaga wuxuu doonaa ha u qaato. Xasan horta waa qof, inkastoo madaxweynihii qaranka oo asaatin qaranka uu yahay oo meelaha qaar in haddan kuu sheegayo waxaan ku lahay madaxweynuhu degenaansho siyaasadeed kama muuqato ayaan ku lahay. Marka laakiin waxaan ku sheegayaa mar walba waxaa waaye wixii gaf oo qaranka laga gala dibaa loogu xisaabtami doonaa insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay aragtidaada ku aadan xilligan kala guurka ah dadka Soomaaliyeed walwal badan ay qabaan? Maxaad kula talin lahayd baarlamaankii dalka ee rajada laga qabayna sida muuqata ciyaal weer isu bedelaan la leeyahay? Ugu dambeyntii maxay tahay farintaada?
Baarlamaanka cayaal weere isuma bedelin, hoggaankiisa cayaal weere isu bedelay. Waxaan rajaynayaa in ay kasoo noqdaan cayaal weeranimada ee sharcigii iyo xeer hoosaadkii iyo dastuurkii ay usoo noqdaan. Xeer hoosaadka iyo dastuurka wuxuuna farayaa kalfadhiga inuu yahay 4 bilood. 4tii bilood waa dhammaatay. Xeer hoosaadka wuxuuna farayaa in 2da bilood ee ugu horeysa bis sharci la keeni karo, 2 bilood ka hor sharci la keenay nooma yeelo. Marka waxaan leeyahay yaana laga shaqaynin dana shaksiya, aan ka shaqayno dana qaran.
Mooshin aawadeenaa jira intaa geyseen oo Axmedo oo Aadan Madoobe laga wado?
Waa socdaa mooshin.
Dhaqaaq la ah?
Waa socdaa, waa.
Maga xildhibaan saxiix?
Maya, waa dhaqaaqi laayahay, ma dhaqaaqay kumili, laakiin wuu socdaa.
Maga xildhibaan saxiix hadda?
Wallaahi hadda anigu maku dhahayo waxaasaa saxiixay. Mooshin sidiisaba markii ku soo idlaada ayaa la sheegaa, la shaaciyaa.
Waa tahay.
Mar haddii saaxiibadii gacanta ku hayay ayna shaacin, ani ka hor dhici
Yaa loo dhiibaa haddii Aadan Madoobe laga wado mooshinka sharciyan?
Sharciyan waxaa qabanaya guddoonka baarlamaanka ee kale. Guddoonka baarlamaanka markaan kuleeyahay Aadan kale ma aha.
Waa tahay.
Guddoomiyihii ku-xigeen koowaadaa jira, labaadaa jira, ayagaa qabanaya insha Allah.
Waa tahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.